Beelihii Puntland waxa ay bilaabeen inay kasoo horjeedaan. Beelihii Puntland waxa ay bilaabeen inay kasoo horjeestaan Siciid Deni. Ugu dambeynna beesha Carab Saalax waxay ku dhawaaqday in Siciid Deni garabkiisa ay ka baxeen oo ay la dagaalami doonaan, islamarkaana ay la safan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ku sugan deegaanada Puntland ee Siciid Deni kasoo horjeedo. Bal ila daawo muuqaalkan.
Halkan ciidanka taagan waxa weeye waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan beesha Carab Saalax leedahay, waa ciidan qaranka Soomaaliya ku biiray. Dalku wuxuu qaatay federalism, ciidamada federaalka ay ka mid noqdeen. Maanta laga bilaabo waxay ciidda iyo calanka cidna ma kala lahaa. Calanka iyo ciiddu dadka ka dhexeeya iyo diintu, saddexaas dadka ka dhexeeya. Ciidda iyo calanka iyo diintu dadka ka dhexeeya.
Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa halkee ayuu Siciid Deni u socdaa haddii reerihii ay diidayaan, ciidanka ay diidayaan, bulshada ay diideyso, xaalad halis ayuu wajahayaa. Waxaana kula wadaagi doonaa wejigabax uu kala kulmay kulankii ugu dambeeyey ee odayaasha iyo sidoo kale salaadiinta beelaha Puntland uu kula yeeshay magaalada Garowe. Ciidamada booliska Soomaaliyeed howlgal ay sameeyeen waxa ay kusoo bandhigeen maandooriyahan ad aragtaan, waxaana boolisku digniin culus u diray ganacsato la sheegay inay qayb ku lahaayeen maandooriyahan maanta la gubay.
Xarumaha lagu sameeya dhaqan xumada, huteelada iyo goobaha ganacsiga ee dadka sida gaarka u samaystay oo bulshada Soomaaliyeed ay komantiyada noogu soo qorayaan, waan ognahay, waan ognahay, laakiin qaab aad ku farxdaan u qabanaynaa, qaab aad ku farxdaan qofu ka maqnayn. Tan waxay ka mid tahay waxyaabihii dhaqan xumada sababayay ka qayb ka tahay. Ninka hadduu tramadol cabo, bilibili cabo, 225 cabo, yacni wuxuu samaynaya ma oga. Waa waxa keenay in gabar Soomaaliyeed intii laami lasoo istaajiyo jirkeedii ay qaawiso, mid kale inay laamiga ku dhadhacdo ayadoo cirbad duran tahay. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaan kaalin mugle ka qaadano, qof walba muwaadin Soomaaliya waajib ka saaran tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ganacsatada fariin u diro. Ganacsatoy, wax ka muhiimsan ay ummadda u baahan tahay ayaa jirta in loo soo qaado. Halka aad tramadol iyo bilibili 225 soo raraysid, waxaa ka muhiimsan buug history a nabadda ka sheekaynaya inaad ummadda u keentaan.
Haddaba macluumaadka dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow muuqaalka, like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Maalmihii lasoo dhaafay xaalad adag ayaa ka taagneyd deegaanada Puntland, laakiin Siciid Deni garbihiisa ayaa laga baxayaa. Maalinba reer ayaa siibanaya, maalinba saraakiil ayaa ka goosanaysa, maalinba askar ayaa isugu dhiibaysa dowladda federaalka Soomaaliya, waana laga wada tegayaa Siciid Cabdilaahi Deni. Ugu dambeyn waxaanad aragtaan waa xubno ka tirsan beesha Saalax, waa Carab Saalax, oo ugu dambeyn ku dhawaaqday in si toos ah ay uga soo horjeedaan Siciid Cabdilaahi Deni. Sanado badan ayay reerkan ku dulmanayeen deegaanada Puntland iyo magaca maamulka Puntland, waxaana ku dulminaya Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa kasoo jeeda guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, haddana ah guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Samatar. Waxaana reerkan ay waayihii lasoo dhaafay tabasho badan ka qabeen Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa. Waxay hadda heleen fursad ay kaga aarsadaan Siciid Deni, maadaama isagu dhibaato badan uu ku ahaa reerkan, ay aaminsanaayeen in dhibaatada ugu badan ay la kulmayeen ay mas-uuliyadooda uu lahaa Siciid Cabdilaahi Deni, reerkanna tabasho badan ay qabeen. Waxay sheegeen in maamulkii lagu qancin waayey, in maamulkii lagu ixtiraami waayey, in reer ahaan loo tixgelin waayey iyo in saamin qaybsi laga sii waayey maamulka, oo intooda badan dhibaato badan ay kala kulmeen dowladnimada iyo magaca maamulka Puntland ee uu huban yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Maanta waxay u arkaan fursad weyn oo muhiim ah oo ay kaga aarsan karaan Siciid Cabdilaahi Deni, maadaama isagu maanta xaaladda ay ku xun tahay. Sanado badan oo uu madaxweyne soo ahaa, waxa uu reerkan uu noqday mid dayaca oo aan xitaa dheg jalaq u siinin, aragtidooda fiirin, waqti iyo jaanisna aan isaga bixin. Laakiin ugu dambeyn maanta isaga ayay haysataa oo waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan si toosa ula dagaalano Siciid Cabdilaahi Deni oo aan garab siino dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda iyo saraakiisha u xil saaran arrimaha Puntland fursad weyn ayaa halkan uga bannaan. Waa in reerkan ay soo dhoweeyaan, waa inay qaabilaan saraakiisha iyo xubnaha firfircoon ee reerkan ka tirsan, maadaama ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhankaa Siciid Cabdilaahi Deni ee Puntland, garabna ay u noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya. Hub ayay wataan, dhowr iyo toban cabdibile ayay ku hubaysan yihiin, sugag ayay wataan, ciidan fara badan oo wiilal oo boqolaal ah ayaa u diyaarsan, waxaana ay rabaan inay ku wareejiyaan dowladda federaalka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka lagu xureynayo deegaanada Puntland, laguna gaarsiinayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in xarumo ay ka furtaan deegaanada maamulka Puntland.
Ciddii cid doonaysa ugu soo gabanaysa federaalka ku biiray, federaalka madaxweynaha u ordahayey, xildhibaanada u ordahayey, inta hadda Garowe joogta ama inta joogta meesha la yidhahdo Galmudug joogta, kulligood midaan federaalka u ordayn ama midaan haddii la ka soo shaqayn ama midaan aadin lama arko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidanka halkan taagan waa urur ku biiray xoogga dalka, kana mid ah ciidamada beesha Carab Saalax, kuna biiray maanta xoogga dalka. Annagu cidnana duulaan kuma nihin, ciidan Soomaaliyeed baan nahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed baan diyaar u nahay inaan difaacno. Cid aan duulaan ku nahayna ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa dadka yagii, iyagaana insha Allah u shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Amaa bacdi, halkan ciidanka taagan waxa weeye waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan beesha Carab Saalax leedahay, waa ciidan qaranka Soomaaliya ku biiray. Dalku wuxuu qaatay federalism, ciidamada federaalka ka mid noqdeen. Maanta laga bilaabo waxay ciidda iyo calanka cidna ma kala lahaa. Calanka iyo ciiddu dadka ka dhexeeya iyo diintu, saddexaas dadka ka dhexeeya. Ciidda iyo calanka iyo diintu dadka ka dhexeeya, ummadda Soomaalida ka dhexeeya. Waxa weeye awalna waa kala dhexaysay beesha Carab Saalax, hadda diinta islaamkana waa ku jira, ciiddana waxbay ku lahayd, calanka buluuggaana waxbay ku lahayd. Maadaama waddankii kala googo'ay oo laanlaan iyo uu kala noqday, haddii lahayd anagoon cidda taagaynin, maantayto maanta waddankii federalism qaatay, waxaanu ku soo biirnay ciidanka halkaa taagan, in badan loo soo carbinayey, in badan loo soo tababarayey, in badan u soo dhisnaa, iskood ayagu isku soo maamulay ciidanka qaranka Soomaaliya. Qof kasta oo u qaba inay ama caqabad ku yihiin ama duulaan ku yihiin, waxaan maqlayaa hadda ayoo leeyahay ciidamada haddii lahayd waxay ku duulahayaan dowlad iyo maamul goboleedyo. Anagoo cidna duulaan ku duulmayn. Maamul goboleedka waa dalkaygii, waa dadka Soomaalida aan u dhaaranayno. Kan jooga meesha la Hargeysa jooga, kan Xamar jooga, kan jooga haddii la Beledweyne jooga, kan Kismaayo jooga, waa dadka Soomaaliya. Dhiiggaygaan u huraynaa, nafteedaan u huraynaa, waa u dhimanaynaa. Yuhuudiya waxaan ka waardeynaynaa iyo haddii lahaydna wixii la mid ah, laakiin dalkayga iyo dadkayga midna burburin mayno. Iyagaan waxaan ugu shaqaynaynaa xaq, iyagaanu diinta islaamka say fadha ugu shaqaynaynaa, iyagaan u dhimanaynaa. Indhoolow maqal, dhagoolow maqal, ciddii cid doonaysa ugu soo gabanaysa federaalka ku biiray, federaalka madaxweynaha u ordahayey, xildhibaanada u ordahayey, inta hadda Garowe joogta ama inta joogta meesha la yidhahdo Galmudug joogta, kulligood midaan federaalka u ordayn ama midaan haddii la ka soo shaqayn ama midaan aadin lama arko. Ciidanka federaalku waa hooyo. Calanka buluuggaha loo socdaa, calanka buluuggaha hooyadaa baa qof walba aadaya, isaguu u shaqaynaya, isaguu u dhimanaya, isaguu ku dhashay. Cid cid kalena ma jidho. Qofkii qof doonaya beelahaan hadduu doono beeshooda ha u aado, hadduu doonayo shaksina shaksigiisa ha u aado, laakiin annagu waxaan u sheegaynaa inaanan maamulno.
Dhanka kale, haddii aynu eegno, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu soo saaray amar ka dhana ganacsatada Soomaaliyeed kadib markii Muqdisho lagu gubay waxyaabaha maanka dooriya oo ay boolisku sheegeen inay kusoo qabteen howlgal la sameeyey. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay gubeen dawooyin maandooriye ahaa oo loo adeegsado ama in ay adeegsanayeen dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo lagu qabtay dekeda Muqdisho, iyada oo maxkamaddu ay amartay in goob fagaaro ah lagu gubo maandooriyahan. Dawooyinkan oo si qaldan loo adeegsan jiray ayaa lagu gubay goob ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan, iyadoo tallaabadan lagu tilmaamay mid looga hortagaya khatarta ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha maandooriyaha. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed warbaahinta ayuu kula hadlay goob lagu gubay dawooyinkan, waxaana uu sheegay qiimaha dawooyinkan la burburiyey inay gaarayaan ku dhowaad $20,000, isagoo xusay in si ka baxsan ujeedooyinkan caafimaad loo adeegsan jiray ama waa loo isticmaali jiray, iyadoo lagu iibin jiray maandooriyaha iyo waxyaabaha khatarta ah ee halista ku ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in dadka isticmaala dawooyinkan ay la kulmaan dhibaatooyin caafimaad iyo kuwo nafsiyeed, islamarkaana mararka qaar ay sababaan falal amni darro iyo dhibaatooyin kale oo bulshada saameeya. Dawooyinkan la gubay waxaa ka mid ah kaniiniga loo yaqaano baliinka iyo sidoo kale Bilibiliga iyo tramadolka oo ay inta badan isticmaalaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale inta ugu badan ciidanka dowladda qaarkood, kuwaasi oo asal ahaan loo isticmaalo daweynta xanuunada qaarkood, balse si qaldan ay u adeegsadaan dadka doonaya in jirkoodu ay daroogayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay kordhiyeen howlgallada lagu qabanayo dawooyinka laguna beegsanayo, iyadoo ugu dambeyn taliska booliska Soomaaliyeed uu warbaahinta la wadaagay. Haddaba waxaa arrimahaasi ka hadlaya oo faahfaahin ka bixinaya afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifitaax, waxaana uu sharxayaa waxa ay gubeen, waxa uu yahay iyo siday u arkaan ciidanka booliska Soomaaliyeed tallaabadan maanta ay qaadeen taliska booliska.
Xarumaha lagu sameeya dhaqan xumada, huteelada iyo goobaha ganacsiga ee dadka sida gaarka u samaystay oo bulshada Soomaaliyeed ay komantiyada noogu soo qorayaan, waan ognahay, waan ognahay, laakiin qaab aad ku farxdaana u qabanaynaa, qaab aad ku farxdaana qofu ka maqnayn. Tan waxay ka mid tahay waxyaabihii dhaqan xumada sababayay ka qayb ka tahay. Ninka hadduu tramadol cabo, bilibili cabo, 225 cabo, yacni wuxuu samaynaya ma oga. Waa waxa keenay in gabar Soomaaliyeed intii laami lasoo istaajiyo jirkeedii ay qaawiso, mid kale inay laamiga ku dhadhacdo ayadoo cirbad duran tahay. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaan kaalin mugle ka qaadano, qof walba muwaadin Soomaaliya waajib ka saaran tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ganacsatada fariin u diro. Ganacsatoy, wax ka muhiimsan ay ummadda u baahan tahay ayaa jirta in loo soo qaado. Halka aad tramadol iyo bilibili 225 soo raraysid, waxaa ka muhiimsan book history aa nabadda ka sheekaynaya inaad ummadda u keentaan. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed adduunka goobaheeda goob walba ay joogaan, dhaqan la dagaalanka dhaqan xumada ee uu wado laamaha amniga waa u mahad celinaya ciidanka qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadday yihiin military, hadday yihiin booliis, hadday yihiin nabad sugid, waa wada jirnaa. Sidoo kale waxaa aragteen inaan soo bandhignay dhalinyaro badan. Dhalinyarada anaa wareystay, markaa wareysatay dadka ay wareysanayaan waa dad bilibili iyo tramadol cabsan. Marka wixii hadda ka dambeeyana saxaafadan rabnaa gacan inay naga siiso la dagaalanka dhaqan xumadaas. Maantana fagaarahan waxaan u joogna waa aragtaan daawooyin $20,000 ka badan nin ganacsataa lacag ku baxshay. 20-kaas kun wuxuu dhibaatayn lahaa 100,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku sugan iyo daafaha Soomaaliya. Marka ma aqbali doonno, mana yeelayno. Laga bilaabo haddana operationkii Samakaab waa bilowday oo la dagaalanka dhaqan doorinta ummadda Soomaaliya lagu wado daawooyinka, xarumaha lagu gado waxyaabaha maandooriyaha ah, xarumaha lagu sameeyo dhaqan xumada, huteelada iyo goobaha ganacsiga ee dadka sida gaarka u samaystay oo bulshada Soomaaliyeed ay komantiyada noogu soo qorayaan, waan ognahay, waan ognahay, laakiin qaab aad ku farxdaana u qabanaynaa, qaab aad ku farxdaana qofu ka maqnayn ay u aruursan yihiin u qaban doonaa insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Dekadda haddii aad hadda ka qabateen oo suuqyadiina lagu gadaayo, maxay idinkaga qorshaysaa?
Waa mahadsan tahay. Daawooyinkan waa daawo qiyaas dhaafkaa keenay inay dembi noqdaan, laakiin isbitaallo loo baahan yahay jirta. Dadka neerfaha qabaa isticmaala, dadka baralayska ku dhacay dhinaca dhacaya isticmaala. Wasaaradda caafimaadka waxay ka soo saari doontaa shuruuc iyo goob gaara loo cayimay, qofka la siin karana loo cayimay. Haddana wasaaradda gacantay ku haysaa, taasaana keeni doonta in laga hortago.
Afeena, mar walba waa soo bandhigtaan waxyaabaha maandooriyaha. Maxay sababt maxay tahay marka inaad u soo qaboweyseen dadka u soo dega qalabkan?
Haddee maxkamadaha xukunta, haddii ku dhaha maxkamad qof la'aan ma xukunto. Marka adi haddaa u baahan tahay waa i raaci kartaa, anaa kuu geynaa ciddii lagu xukumay iyo xabsigay ku jirta.
Laakiin lama arkin hadda.
Haddee haddii qof baaquli xadayna markii la xukuma inaad aragtaan rabtaan, qof qof dilayna markii la rabo inaad aragtaan rabtaan, waxay nagu qaadanaysaa energy intaan ka badan inaad bixin. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaa, haddaad u baahan tahay xabsiyadii goobay ku xiran yihiin ku geyn doonaa insha Allah.
Afayne, waxaa soo bandhigtay 10 wiil oo dhalinyaro ah oo social media isticmaalo. Wiilasha waxaa soo qaban la yihiin raggii gabadhii Soomaaliyeed maalin cad beerta nabadda ku dhibaateeyey, ku ijaafiyey. Bal maxay tahay bulshadu ilaa hadda isweydiinaysaa su'aashaas?
Waa mahadsan tahay. Raggii qaybta guudaana soo bandhigtay, qaar ka mid ah laba la tuunsanayaal ahaan haynaa, baaristoodu socotaa, kuwo kalena waa lagu raad joogaa. Kiiskaasoo dhammaystiran aan qof ka maqnayna goor dhowaad iga filaysaan insha Allah inaan idin soo bandhigo. Aad u mahadsantihin.
Berri waa maalinta 1da Luulyo, waa maalin si gaara u farxad gelinaysa dhalinyarada Soomaaliyeed, waa maalin si gaara u farxad gelinaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel alla ay joogaan. Waxay aad iyo aad u farxad gelinaysaa dhaqanka iyo siyaasiyiinta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay beri farxad u tahay. Waana waxaan leenahay 1da Luulyo caawa 6 saac hambalyo. Waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagayaa, waxaan sidaas lamid ah berri waxaa arki doontaa dabaabaad, waxaa arki doontaan F-16, waxaa arki doontaan biiteeno.
Yaa la odhanin waxaa loo keenay mucaaradka, yaa la odhanin waxaa loo keenay shacabka Soomaaliyeed. Looma keenin, waxaa loo keenay dalkan cadowgu afarta gees ka fadhiyo. Waxaa loo keenay ninka Soomaali diidka, waxaa loo keenay ninka jaajuuska. Soomaaliya maanta way xorowday, waxay diyaar u tahay cid allaale ciddii isku dayda in calankaas iyo ummadda Soomaaliya ay leeyihiin, ciddii inay riixriixo isku daydaa inay ka qabatay. Maanta Soomaaliya diyaar u tahay. Maanta oo la joogo 2026 way ka duwan tahay Soomaalidii hore. Soomaaliya maanta way ka duwan tahay, sababtoo ah maanta amniyaan haysanaa, waxaan haysanaa goobo, yani meel aan ku shaqaysano oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay yani ay ku faraxsan yihiin. Maanta haysan jirin. Maanta waan soo dhaweynaynaa, maanta nabada haysanaa. Waxaa leen ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan hambalyo. Maxaa meesha farigaar ugu dira dadka mucaaradka? Beri haddii aragta FCC aragtaan, haddii aad ciidan awood badan aragtaan, hadhiina waa ciidankii annaga loogu tagal, hadhiina waa ciidanka ummadda Soomaaliyeed.
Mucaaradku ee diyaaradda F-16 ay dul marto ayaga looma kacsan marka.
May, waa farxad waay, farxad ummadda la tusaayo waay. Waxaa la tusaya cadowga Soomaaliya dhibaatada ku hay. Beri intaanay goorogoor tahay walaalo ka soo bax, adiguna intay goorogoor tahay Soomaalinimo taageer.